Codkayga waa qaadaysaan oo waxaad tidhahdeen golahaan la tegaynaa. Ku muquunisaan ma leedihiinoo sharcigaa aa wadataan aa golaha ku keentaanoo aad tidhaahdaan dadkii way cabanayaane laydhkii baa lagaga hadlayaa kalfadhiga.
Laydhka Berbera inaanu private geli karin, ganacsatadana aan gacanta loo gelinin, faa'iidana aan laga doonin ay dowladdu inoo hayso.
Laydhka Berbera waxaa galay waan garani waayey. Markaa meesha naclan baa taala, horta warshadana ha la baadho gudaheed.
Ujeeddada aanu halkan u nimi waxa weeye arrin doona ina dhex socotay oo ay ina wada taabatay, guri guri u gashay oo ay guri ay ka maqan tahay aanay jirin, oo cabashada shacabku aad iyo aad u badatay, malaha shacabkana canaan badaniba ay jirtay oo la lahaa ay shacabku lahaayeen dee ma hayno xildhibaanadii aanu doorannay oo baafini jirtay, iyadoo aanu annana dee malaha islahayn inaad wada cabataan oo aa Facebooka ka wada cabataan malaha waa laga fiican yahay. Idinku golayaal baa leedihiin iyo meelo go'aamada laga gaadho, halkaasay ku habboon tahay inaad dareenka shacabka kaga hadashaan. Marka ujeeddada caawa keentay kulankani waxa weeye kalfadhigii golaha ayaa furmaya Sabtida. Maadaama kalfadhigii golahu furmayo, waxay nala noqotay ilee waynu kala maqan nahay inaynu kulanno, in cid reer Berbera ah oo dee meel laguma wada dhammaadee intaas joogto unbaa Berbere matashee, intaynu isu nimaadno arrintaa aynu xog ururin ka samayno xalkeeda iyo sidaa u aragtaan iyo sidaa doonaysaan, sida aynu isleenahay waxbaa uga qaban kartaan, annaga waxbaa noo qorshaysan.
Ahaan maanta aanu dilo soo wadaagnay markaanu aragnay dadka shacabkii siday uga falcelinayaan doodda iyo aragtida ku saabsan laydhka Berbera, oo aada moodo xaqaa'iqan inay tahay xaaladii lagu taagan oo duruuftaasi ay jirto. Dadku waxay u tirinayaan uun yaa arrintan mas-uuliyaddeeda leh. Dadkeennu waxay u baahan yihiin uun in shacab ahaan ay fahmaan xeerarka dalka ee dastuurka qaranku ka mid yahay, ee xeerka lagu maamulo golayaasha deegaanka dalku ka mid yahay. Waa xeerarka aad mooday inay jidaynayaan nalka iyo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada aasaasigii inay yihiin shaqooyinka golayaasha deegaanka, iyadoo qodobku uu odhanayo kolba inta ay hanan karaan xagga dambe lagaga darayo. Doodaas iyadoo jirto ayaa waxaa dhacday waddanka in laga suuro geliyey xeerar loo sameeyey wasaarado qaranku aasaasay oo ay ka mid tahay wasaaradda biyaha oo xeerka biyuhu ka mid yahay. Waxaa kaloo jirta wasaaradda tamarta oo iyaduna aasaasay. Marka waxaan idin iftiiminayaa xeer kasta oo jira hadduu dastuurka dalka ka hor imanayo ma shaqaynayo. Horta nidaamka sharciya xaqaa'iqi kaa weeyaan. Marka in fahamkaa stageka aynu taagnaano oo fahamka ah waa maxay roolka golayaasha deegaanku, doodaynu halkaa inay taagnaato oo xeer ahaan aynu fahamkaa ka haysano. Intaa markaad ka timaado, nalkan Berbere ka baxaa duruuf buu soo maray. Duruuftu soo marayna waxa weeyaan marna dowladaa maamulayay, haddana dad shacabaa maamula. Golaha iyaga golihii ka horreeyey arrinta ku saabsan nalka Berbera wakhtigii ay joogeen ee nalka la wareejinayay, waxay goluhu ka fadhiisteen dooda ku saabsan nalka Berbera, oo waxay yidhaahdeen nalka Berbera haddaanu nahay golaha deegaanka ee heer degmo ma aqbalayno in la wareejiyo. Sharci baanay ka soo saareen, xeer baanay ka soo saareen.
Laakiin xeerkaasi wuxuu ku koobnaa uun ciddii aragtidaa iyo afkaartaa markaa qabtay ee golaha deegaanku ku koobnaa. Xukuumaddii wakhtigaa jirtayna dhag iyo jarab umay siinin dooda ku saabsan wixii golaha ka soo baxay. Intaa marka laga yimaado, laydhku wuxuu u gacan siibtay privatization wax la yidhaahdo. Privatekii duruufo badan oo dadku ka warqabanayo inala soo maray. Annagu horta roolku maanta laydhku taagan yahay waa laydhaan gacanta dowladda ku jirin, gacan shacab buu ku jiraa. Dadkuna nal buu u baahan yahay. Berberana maanta nal bay u baahan tahay. Kelmadda ah laydhku ma qaaliba mise qaali maaha, gola ahaan principally waxaan aaminsanahay nalku waa qaali. Sababtu qaali u yahay ilaa hadda dadkayna dhegaystaana aanaynala fahmin waxa weeyaan, Somaliland nalka lacagta la bixiyo waynu ugu jabannahay. Waa kelmad kelmaddaas jirta, laakiin macnaha runta aynu u baahanay reer Somaliland inay nala fahmaan iyo cid kastoo doodayna dhegaysanaysa waxa weeyaan, annaku isticmaalka nalkaan u baahanay wuxuu 10 jeer ka badan yahay dadka magaalooyinka kale ku nool. Taas waayo uu laydhku qaali noogu yihi. Marka hadduu reerka Hargeysa joogaa u baahan yahay $30 ama $50 oo nala, reerka Berbere joogaa ilaa $1000 oo nalabaa lagu dallacaya. Differenceka inoo dhexeeya waa kaa. Markaa baahida isticmaalka nalkaynu u baahanay baa badan. Markaa qof kastoo kelmadda laydh qaaliya gudbinayaana waa inuu sidaa u qeexuu sheegaa duruufta tilmaamaysa inuu laydhku qaali nagu yahay, inaynu isticmaal badan uga baahanay. Haddaba maxaanu isugu kii yeedhnay iyo doodaanu doonaynaa waa maxay halka inaan ka fahamnaa? Waxa weeyaan, inakoo si siman oo aragtidaanu qabnaana ay taa tahay, oon aragti shaksiya ahaynan aaminsanahay oon weliba hubanay inay tahay aragti gole, inaanu annagu waddo sharci hadday noqonayso iyo waddo deeq hadday noqonayso iyo hadday noqonayso cashuurtiinu inay leydh bilaasha idiin jirto waddada loo marayo, inaanu tala bixinteeda iyo tusaalaheeda iyo dareenka shacab noocuu yahay inaanu inta halkaana ku wadaagno oo dadku dareenkooda aanu helno.
Ujeeddadu dee way caddahay oo waa laydhka weeyaan. Laydhka magaalada Berbera, bulshadeenna reer Berbera mushkilad baa ka haysata. Dhammaanteenna reer Berberaynu naho, waynu wada ognahay. Laakiin ujeeddadaanu halkan idinku nimi waxa weeye mushkiladda lafteeda inaynu si aqooni ku jirto u derisno, isu weydiisno, aaraa isweydaarsanno, dabadeetana halkaa ay ka soo baxaan wixii dee aa nagu biirin karaysaa. Dhibaatooyinka laydhku way badan yihiinoo waxaa ka mid ah xagga qiimaha iyo tayada. Reer Berberana waynu wada nahay, waana wada ognahay. Yar iyo weynna iminka dee Facebooka la wada fadhiyaayo, kolle halkaasaa laga wada socdaa, waxba inooma kala qarsoona. Warshadda laydhka ee Berbere iyo taariikhdeeda haddii aan ku noqdo, maadaama anigu aan golihii hore deegaanka ee Berberena ku jiray, si jujuuba ayaa niman ganacsataa oo ilaa imika haysta 2015kii loogu wareejiyey oo dowladdii dhexe ee hore ay ugu wareejisay. Golihii deegaanka ee wakhtigaa joogay, sidii uu sheegayay xildhibaan Jaamac, kulan aan caadi ahayn bay ka yeesheen. Kulankaa 21 mudan uu ahaa golihii hore. Waxaan u malaynaya inaanu ku fadhiisannay 19 mise 18. 16 mudane oo ka midii waxay ansixiyeen laydhka Berbere inaanu private geli karin, ganacsatadana aan gacanta loo gelinin, faa'iidana aan laga doonin, ay dowladdu inoo hayso, iyadoo markaa dowladdu haysay wax cabashiya aanay jirin. Dheg jalaq looma siinin. Go'aankaasi waa yaallaa, haddana si jujuubaa lagu wareejiyey. Muddo 8 sanaana jujuubkii baa lagu haystaa. Warshadda laydhka ee Berbera kaba badan bay heshaayoo annagu aanu ognahay, ama dowladda hoose ha kabto ama dowladda dhexe ha kabto ama dekedda Berberaha laga kabo. Waxaa jirta iyana aan doonaya inaan xuso solar 10 megawatt Oo laynagu caawiyey oo iyaduna si ay u dhacdayba iyaga gacanta u gashay. Mushkiladaha haddaan intaa kaga tago, laydhka wuxuu ka mid yahay mas-uuliyadda golaha deegaanka ee ay xeerarkeennu dhigayaan. Xeerkana lagu soo doortay, xeer 23/2019, wuxuu dhigayaa qodobkiisa 40aad laydhka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan.
Xaaladda koowaad ee jirtaa waxa weeyaan, waxaan isla wada garanay inay jirto leyrhka magaalada Berbera inuu qaalisan yahay. Waa kow. Waa midda labaad, waa cillad magaalada oo jirto baqbaktiina, ilaa waan gar naqsanaynaa maanta. Waa midda saddexaad, waxa weeyaan, haddaba waxaan analyse gareeyay anigu dhibaatadan jirta ee ay qoladan leyrhkii ay leeyihiin, waxa weeye ay noogu aaminsan yihiin maxay tahay? Markaa runtii anu waxaan cilmibaadhis ku sameeyey waxa weeyaan, horta maalinkii solar baa baxa, habeenkiina fuel baa inoo baxa.
Way ku mahadsan yihiin hadday inoo yimaadeen ay dareemeen dareenka dadkeenna Berbera iyo dhibaatada laydhka. Waxaan wadaa dhowr su'aalood waan weydiinaya, waan ku qasban inaan weydiiyo, tala bixinna waa sidaa. Intaasaan arrinkay ku soo ururinaya. Dadku had iyo jeeraale markay wax saxayaan waxa la way mucaaradeeyaan, waxay dhahan talow yaa soo diray, talow muxuu uga jeedaa? Aniga cidima soo diran, waxaan u hadlayaa Berber ahaan baan u hadlayaa, anigoo deegaankan u tartamay xildhibaan golaha wakiilada, nasiibkuna aanu geyn, haddana dareenka Berbera iyo shacabkayga aan la dareenkahay ayaan u hadlayaa. Waxaan doonayaa Berbera 2015kii ayaa horta leyrhkeeda la gowraca, dowladdii horeana bixisay. Golayaasha deegaanka dadka inta waxgaradka ee aqoon-yahankii way diideen, laakiin waa laga awood batay. Waxaa gacanta loo geliyey qowlaysato tijaara oon cidna u danaynayn oo dantooda mooye dan kala aqoon ayuu horta leyrhkii u galagalay. Laakiinse mas-uuliyadda dadka ka saaran waa golayaasha deegaanka. Xeer 23/2019 ayaa siinaya golayaasha deegaanka ee Somaliland inay gacanta ku dhigaan arrimaha bulshada, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday leydhka tahay. Xeerkaasaa siiyey oo u jideeyey hadday cid kale iska bannaysatay. Taasu waa taa. Golayaasha deegaanka, dadka waa u dhaarateen, kitaab baa u marteen, waxaad tidhaahdeen dalka iyo dadka waxaan u nahay daacad. Ilaahay wuu idinkala xisaabtamaya. Golaha deegaanka 13kii Berbere fadhiyo wuu idinkala xisaabtamaya. Kitaab 30ka jisa ayaa gacanta saarteen. Haddaa maanta wax Berbere u qaban weydaan, cid kaloo maanta wax u qabanaysaa ma jirto. Dadkuna dadkii hore ma aha, wuu ilbaxay, aqoon-yahan baa la noqday. Qofka maanta aan waxba sidani waa nin sita dubloomo, inta kalena waa ka sarraysaa. Inamadii PhD bay imaka sii marayaan. Waxaanu leenahay golaha deegaankow, dub iskugu noqda. Laydhkaa waa in gacantii dowladda dib loogu soo celiyaa, shicibkaa laga soo celiyaa. Taasi waa taa. Ta labaadee kale, dalka Itoobiya halkaa markaad ka dhaqaado Wajaalaa gaadho ilaa Addis Ababa laydh baa baxa, buuruhu u baxaa. Muxuu u baxaa? Korontada waxa laga dhaliyey biyahaad aragteen. Berberi waxay leedahay bad, Berberi waxay leedahay dabayl, Berberi waxay leedahay cadceed aan cidiinagu haysan. Maxaa laydh looga dhalin waayey oo dad qowlaysata ah oo tijaara laydhkii ummadda gacanta loogu geliyey? Dhibaatadayna haysataa innagu haddaynu Berberana laydh la'aan ma xamili karno, dhib baana inaga haysata, dadkeenna ogsajiintu bay ku xidhmaysaa. Waxaanu leeyahay golayaasha deegaanka ee maayar Cabdishakuur Cidin, runtii gobolka wax wanaagsan wuu ku qabtay, laakiin Cabdishakuurow, maantana waan idhi, MMTV baan ka hadlay, dubuu noqo Berbera oo dadkeedii gacantiina ku jirta, cidna ha u danaynna. Golayaal deegaan la soo doorta, wasiirna lama doorane, dadka lacag laydhkii gacantiina dib ugu soo celiyo. Nimankaa qowlaysatay dhigmiiratada inaga qabta oo laydhkii idinku soo ceshada. Fariintaana golaha sabtida naga gaarsiiya.
Horta aad baan idin salaamaya. Waan is wada garanaynayo dee, wada mujaahidiin baynu ka nahay Facebooka, wada qalas midho baynu nahayo, bahalkaa waynu dee waynu halgamaynay. Dee caawa waynu jaanis hellaye, nimankaan codka siinay karbaashnaye.
Dee buuqay naga yara yaraya walaalo, aad yar aan isdhegaysana dee. Haddii aan soo koobo, horta waxaynu deen doonayna meesha u nimima, horta waxay noo tidhi Saado, wixii meeshaba waxaa soo koobtay Saado, Alla sharafa siiyo. Anigu hal su'aaloo keliya baan weydiinayaa xildhibaanada oo ah, niyo waanu xamanaynaa, waxaan leenahay, war xildhibaanadiinnii ma shacab bay noqdeen? Miyaa la haystaa? Ma qurba joog bay noqdeen oo magaalada ma joogaan? Waanu oynay, waanu baroorannay, dadkiibaa meel walba hal xildhibaanoo na soo hor istaagay oo na yidhi idinla dareen baanu nahay. Horta maana arag xildhibaan. Waxaad noo sheegtaan caawa ra'yi baa naga qaadaysaan. Halkaa dad baa ka hadlaya, way idiin caban doonaan, way idiin matagayaan. Codkayga waa qaadaysaan oo waxaad tidhahdeen golahaan la tegaynaa. Ku muquunisaan ma leedihiinoo sharcigaa aa wadataan aa golaha ku keentaanoo aad tidhaahdaan dadkii way cabanayaane laydhkii baa lagaga hadlayaa kalfadhiga, mise wuxuu isagu soo qorto ee meeshaa la yimaado ma lagaga hadli karaya?
Mar labaad waa idin mahadnaqayaa oo waa idinka mahadnaqayaa su'aalihiinna, waayo dadku isagaa mushkiladiisa gacmaha ku soo doontay, annakaa issharaxnay, dadka cod weydiisanay, wax badanna u sheegnay. Markaa horta dhibna naguma hayso su'aashaa iyo su'aalo ka adag diyaar baan u nahay. Saado, waxaan doonayaa inaan idhaahdo, maamo, duruufta sharci ee laydhka Berbere inaanu gacanta ku soo celinaa waa ka warqabtaanoo goluhuna sharci buu ka soo saaray, xeerarka dalkuna way sheegayaan. Waa awood u baahan in golahana la mariyo, hay'adaha qaranka ee khusaysana lala gaadho. Waxaana ballan qaadaynaa ilaa meeshayna la soconaysa inaan la soconno, doodaana waa kaxaynaynaa. Una malayn maayo qadar alle mooyaane inay jabayso, meesha ugu fogan geynaynana waa geynaynaa. Su'aasha labaad, tala soo jeedintaadii kalena qoraal baan ku haynaa. Su'aasha labaad adag waxa weeyaan, war ninka meesha joogay waa nin xoog weyne, maxaa laga yeelayaa oo waxaana wadaan ma qaadaysaa? Taasina waa been baan idin leeyahay. Ninka meesha joogaa ma xoog weyne, laba iyo ina cidina waxba cid ma yeeli karo, waxna keligii ma yeelo, golaha iyagana codkuma laha. 12 xildhibaan oo kaloo la doortaa fadhiya, khaladka halkaa ka yimaadaana 12-ka iyaga xildhibaane majoritigii halkay maraan ayuu maraya. Ninkayada cidiniskii u doonaya isagay u taallaa. Laakiin dadkii kale la doortay ee ka mid ahay, ee Maxamed ka mid yahay, ee Rashiid ka mid yahay, ee 11 kala maqan yihiin ayaa la rabaa inay aragtidooda iyo doodiinna inaa iyaga ku khasabtaa inay qaadaan. Taasi waa taa. Markaa ina cidi golahana cod kuma leh, 11-ka nina kale waxay gooyaan buu guddoomiyaa. Markaa waxaan sheegayaa uun, war tafaahim sharciya faham baa u baahantihiine, aynu fahamka ku dhaadhacnayo cidday wax ka khaldan yihiin.
Saddexdiinan ka imi caawana dhegaysanayo, khalad si kastoo inula hadlo, dadkaygii baa tinagana doonan, madaxdii baa aad bartu mahadsantihin. Ee waxaynu ii dhibaynaa fariin dheer, waxaan rabnaa inaad si ballaan u gudbisaan. Wuxuu xildhibaankaasi iminka bartaa ka sheegay inay 12-ka kale codeeyaan. 12-ka kalow ha gelin hadhow hadh, si saxa u codeeya, kutub qur'aan oo lagu dhaariy. Ta labaad, warshadda laydhka Berberi, haddaad tiri Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo golihii deegaanka hor ahaa, golahana ah, ninka ugu cadcadna ah, waayo aragna ah, wuxuu yidhi laydhka iyo biyuhu waxay hoos tagaan golaha deegaanka oo inay iyagu qaabilaan oy hawshaa dhammeeyaan iyagaa qaabilsan. Waaye waxaa u qaadani weydeen laydhka oo baanta geeyey bannaanka oo shirkad bareefada u geeyey sida iyo dadka danyarta ee tallaagadahooga iyo tiifiyada iyo maxawadahoogu laydh baa baktiyey. Waxaa ka imaada maxawadaha dadka gubta every time qofka maxawadu fish looma magdhabo. Waa dani kubadday $200 iyo $1000 hadday kugu soo qabato, danbaa kubadday iyadun baa xudhanaysa, qofkuna solar ma saibsan karo. Ta labaad, golaha deegaanku ha noo raadiyaan solartii lagu caawiyey ee la yidhi 25 megawatt weeyaan oo Berbera 24-ka saacadood way ku filan tahay. Solartii xaggay qabatay iyo waxa ka khaldamay, waxa ka xumaaday halala wado. Saddex nin oo ganacsataa oo ka mida Oomaar, Dahabshiil iyo oo milyadheerada Somaliland ka midana waxaan fariin ugu dirayaa: laydhka Berbera baahira gashay ee sheerkaga noqoteen, innagana waxaynu leenahay si fiican u gaadhsiinayay waa Dahabshiil oo milyadheera iyo Siciid iyo Oomaar. Laydhka Berbera waxaa galay waan garani waayey.
Markaa meesha naclan baa taala, horta warshadana ha la baadho gudaheed.
Saddex weliba mid waa talo, waxaan leeyahay laba waa talo innaga nagu khusaysaa, midna waxaan doonayaa si qoto dheer oo aad iyo aad u dheer in xisaab iyo dhug loo yeesho. Waxaynu ognahay, walaalayaal, 2021kii dowladda Imaaraadku waxay nagu caawisay solar. Waxaa ku kacday lacag 8 milyana baa ku kacay. Waxaa qorshaha ku jirtay oo laynoo sheegay inay Berbere ka caawin doonto ilaa 50,000 oo guri inay leydh helaan, weliba ah mid aad iyo aad u jaban oo weliba maxay ah boqolkiiba maxay 10 cent ama 0.0.10 ama 0.1. Waxay kaloo caawin doontaa dhaqdhaqaaqiyada horumarineed, ama deked ha noqoto ama free zone soo biiraya ha noqdo ama kaabayaal kale ha noqdo, dhammaan inay waxaasoo dhan ay noqon doonaan mid kabi doona oo horumarka aynu sugayno ayuu meel ka tarayaa baynu ogayn. Istaraatiijiyaddii lanoo sheegay runtii, walaalay, may suurtogelin manayna dhicin. 2 sano waxay warshadda leyrhku isticmaalaysay solarka lacagta intaa le ku kacday. Waxay ka raysatay lacagtii shidaalka ay ku isticmaalaysay. Waxay heshay laydh free ah oo chargeka profitka ay qaadanayso cidina aanay la xisaabtamaynin. Waxay solartu u cadilan tahay hadhiyo habeenba ina noo shaqayso, waa bayteriyo. Maalintiina ay shaqayso siday habeenkii maalintiisee u shaqaynayso habeenkiina u shaqayso. Lacagta lagu qiyaasay bayteriyada in la soo siiyo waxaan qabaa inay hagrasho weyn.
Bal ha isku kay qabadsiiyaan 11 kale xildhibaanada ay golaha deegaanka fadhiyaa inay cidin kuma laha cod golaha. Iyagu maxaa casilaa taa laydinka haystaa? 11-ka, 11kiinaasi dee leyrkan kootada nooga fura, warshado kala keenayo Berbera kootada nooga fura. Waxa kale aan weydiinayaana waxa weeye, Berbera leyrkii maalinta dhow tegaya, habeenkuu tegayaa, taya ma laha, taya ma laha. Marka leyrka taya ha lahaado, markaasaa qaali laga dhig, laakiin leyr bilaa tayaa haddana lacagta qaali laga dhigayo. Reerka iminka masaakiinta ayadee aan waxbaba haysanba, danyarta, leyrkaa walaa 40 wuxuu kusoo qori doonay $9 baa kusoo qori jirayba, iminka wuxuu kusoo qorayaa $60. Iskama bixin karaan, waa reer danyara, yaa ka bixinaya? Marka awoodda la sheegi la leeyahay raggan warshada leyrkana awood bay leeyihiin, lacagteedii bay awood ku yeesheen.
Laydhkaan wax idinka weydiinaya su-aashu waxa weeye, war annagu bulshadii baa nahay, idinkuna dee xildhibaanadii baa tihiin, waad nooga aqoon badan tihiin, magaalada waad nala deganeydeen. Laydhku siduu annaga nooga baktiyo ayuu idinkanaad ka baktiyaa. Cabdiyo meesha haystana 15 sanaa buu warshadda laydhka haysto, isagaaba nooga khibrad badan. War markaa idinku maxaad wax uga qaban weydeen? Ee laakiin maamaadii ahayd cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye, maxaa annaga?
Waa niyow, laydhkan in badan baynu ka caban, laydhkanna in badan baan ka caban. Wax 20 jiro aabbaheen, aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyagoo ah ay diideen inaynu mar walba ka cabanno magaaladeennii. Inanka yaree xidhan ee reer Berbera ee Facebooka soo dhigay ee Muscab ladha, waxaan filayaa weli inuu xidhan yahay, xogogaal may. Waarniyow, inanka ayaynaan ilaabin. Waa niyow, xildhibaanada Sabtida waynu sugayna, Jimcaha way ku Khamiista, Jimcaha, Sabtida, saddexdaa cisho inta u dhaxaysa inankeenaa yaree dhallinyarada iyo xabsiga kullu hoyani.
Horta anugu hal fikir baan hayaa. Laydhku Berbere waa 0.4, waanu go'go'ayaa, laydhna lama hayo, dadkiina way cadiban yihin. Haddaba xalku muxuu noqonayaa? Warshad kale haddii loo yeedho 0.4 unbay kaaga dhigateedana way kuu hagaajinayo, sidaadiiba 200 lagugu soo dallici. Competitionku inaanu xal ahayn baan lagu qabaa, oo uu xalku yahay gacanta dawladda ha lagu soo celiyo inamada shaqaalaha ah iyo hablaha shaqaalaha ee firfircoon ee xafiisyada fadhiya 6da ilaa iyo 2da galabnimo. Halkaa ha laga howlgeliyo, halkaa mushahara lagu siiyo, dadkana leer bilaasha helaan.
Xooga ku haysataa mayna awoodi weynay solartiina la siiyey inay xildhibaanadeennu inoo soo celiyaan oo solartoo keliya haddaynu isticmaalno, halka 3 saacoo kalena aynu isticmaali lahayn, meeshana awoodda ku haystaan nimankan iyo ay iska xidheen.
Saddex ka mid ah baynu isticmaali lahayn, lacagtooda yarna way iska qaadan lahaayeen, caanahoodana way siin lahayn, intaa kalena free baynu ahaan lahayn.
Xeerka 17/2001kii waa xeerkii lagu wareejiyey shirkadda ayuunbaa lagu soo celinayaa. Xeerkaas wuxuu dhahayaa cutubkiisa labaad in maayarku u gudbiyo codsi. Horta isweydii, maayarka yaa doortay? Iyagaa doortay. Waa dhibta ugu weyn. Xalku ka soconaya leerku waa inay codsi u gudbiyo maayarku gudbiyaa guddida fulinta. Guddida fulintu waa inay si dhaqso badan ugu gudbiyaan hantidowraha guud iyo guddida bixinta dhulka qaranka. Halkaasu ku baxaya horta leerku ku bixi karaa in gacanta lagu soo celiyo. Haddaynu qaylino waxaala ma jiraan, weligaa qayli. Waxaan kala ognay miisaaniyadda degmada sanad kasta waxay korodhaa 20 in ka badan. Isweydii, how to be xaggaa la geliyaa? Waxaan ogay sida waxbarashada ula soo wareegnay, waxbarashada waxay nagaga baxay miisaaniyad aan ka badnayn 60%. Wayna loo ogolaaday in la wareegno. Maxaa hor taagan in la wareegno leyrhka? Waxay u baahan tahay in goluhu baasgareeyo. Weliba shardi waxaad xasuusinayaa ajendaha dhici doona Sabtida. Xildhibaanadani waxay ka mid yihiin saddex roolkay ku yeelanayaan inay ajendaha golaha keenaan xeerka amba mooshinka ah inay kaga doodaan laydhka. Ma inoo caddeeyaan caawa? Waa saddex xildhibaan, niba guddi buu ku jiraa. Roolka ku yeelanayaan inay ajendaha dooda biri Sabtida dhici doonto ay ku yeelanayaan maxay tahay? Waxaan kusoo gebagabeynayaa, noloshu waa taariikh. Horta waxay u yeesheen nasiib inay ka noqdaan Berbere xildhibaan. Horta nin ka noqda Berbere ka noqda xildhibaan waa nin ka caansan kana maal badan wasiirada Somaliland. Bilihiisa waxaan ka codsanaynaa, noloshu waa taariikh, waa la wareegaya. Mustaqbal dhalinyarada soo socda aanu ka mid ahay meeshaan naga sii xumeynayna, leyrhkaa noo soo celiya. Waa ta kale, waxaan ka codsanaya caawa, bilaa caleyk, waxaan ka codsanaya inay noo caddeeyaan. Weli daayin abid waxaan baadhayaa xildhibaan kasta mushaharku qaato. Sababtu waa maxay? Mushaharku waxay go'aaminaysaa inuu dhibta duruufta ila siman ila qabo.
Garyaqaankana aniguba kuliyadda sharcigan ku jiraaye, aad iyo aad baan u hambalyaynaya garyaqaanka, waayo iftiimin badan oo sharciyaduu sameeyey. Waxaan marka hore leenahay, laydhkaydii baxaa noo baxee, laydh kaloo noo baxaa wallaahi ma jiro, waana ognahay iimaansada. Qodobkan laydhku intooru baxa ayuu naga bakbaktiyay oo ay hawshiisu socotay. Dhaliisha laydhkuna iminka may bilaaban. Waxaan u malaynayaa dee in kalfadhigii hore in laydhku uu ahaa qodobka lambar wanka ah. Maxaa qabsoomay kalfadhigii hore? Kalfadhigii hore guddi baanu saaray, laydhkaa loo saaray. Dee leemka caawa wayn isxogogaal waraysanaynaa, waa inaanu wixii dhacay dee aanu ka warrannaa. Guddi baanu saaray aan ka mid ahay. Waxaanu tagnay Hargeysa, waxaanu doonaynay inaannu arrinta laydhka ayaanu u baxnay iyo biyaha, labadaa wasaaradood inaannu tagno. Waxaanu la kulannay wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka biyaha. Wasiirka biyaha iskuma baanaan daahin, fariimihii aanu u geynayna markiiba uu ka soo jawaabo. Waa kii ceelashan laba ceel oo dhaadheer oo iminka magaalada inoo qoday. Yaanan mawduuca ka bixinin, biyaha ay ahayd taasi. Laydhka madaxweynuhu markuu inaga noqday guddi buu magacaabay. Guddida waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda, waxaa ka mid ah wasiirka tamarta. Guddidaasaanu u tagnay. Wixii aan afkaar sidnay iyo dareenka Berbera iyo laydhka Berbere ka jira iyo dhibaatada ka jirtaanu ayaanu u gudbinnay. Fariintayadii bay naga qaadeen. Sacad baa hoggaaminayey. Markaa dareenka laydhku iminka ma bilaaban, waa dareen muddoba ku soo jiray golaha, goluhuna hawshiisa wuu ku jiray. Waxaan ku gabagabaynayaa, annagu caawa waxaannu halkan ka ballan qaadaynaa saddexdayadu inaannu fariinta laydhka ay ajandayaasha lambar wan ka noqoto. Caawa halkan waxaannu ka ballan qaadaynaa ajandaha bisha, ajandaha Sabtida, in qodobka koowaad ee ugu horreeya laydhka noqdo. Wixii ka soo baxana aynu toos u wada wadaagno laydhka. Annaga oo sidana fariimihiinnii oo xambaarsan ayaannu idiin ballan qaadaynaa inuu lambar wan noqdo ajandaha Sabtida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aalaha qabaa waxa weeyaan saddex. Saddexdaas waxaa ka mid ah labada ay Berberi ka dhimataa waa liidhka iyo biyaha weeyaan. Markaas biyaha alla mahad ka gaadho, dowladda gacanta ku hayso, aad bay noogu fiican yihiin. Laydhkii baa yimi, laydhka bareefad buu gacanta u galay, si walbana wana lagu gumaysan karaa. Haddaynu ka hadalnana xadhig baynu leenahay.
Haddaynu ka aamusnana dhibaatayna kan haysata. Markaa waxaan xildhibaanada u dhiibayaa, sidee baan uga bixi karnaa dhibku weyna haystaaye? Haw weeyaan, sidee baan uga bixi karnaa? Taa idinkaan idiin dhiibay. Ta kalena, su-aasha kalaan hayaana waxa weeyaan, waabay dhacday sidaasiye, maydaan awoodin inaad keentaan shirkad kale usoo magacowdaan? Ilaa dhibka haysta magaalada waad arkaysaane. Su-aasheeda saddexaadna waxa weeyaan, percentage-ka Berbera qaadato waa 10%, maydaan awoodin inaad degmada keentaan ama shirkad kale idinka aad leedihin dowladda gacanta ugu jirta ama aad soolaro kale keentaan si ay dhibka uga baxdo degmadu?
Isu dhegaysanayno saddexda su-aalood ee inantu ina weydiisay, laba labaan qoray oo mid way dhaaftay. Marka waxay ahayd laydhka sidee ula soo noqon karnaa? Laydhka waxaynu ula soo noqon karnaa hortay marka koowaad, anigoo garyaqaankii aada ugu mahadnaqaya, inaynu sifo sharci ah ku raadinno inagoo nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeennaba ilaashanayno. Taasumaynu aan jecelahay inaynu kula soo noqonno. Su-aasha kale layna weydiiyey waxay haddii aanan khaldanayn 10%-ka ay Berberi qaadato ee degmooyinka kale ka hadlaan, miyaynaan laydh ka helin? Ma saasay ahayd? Laydh miyaynoo jari waaye? Wallaahi su-aasha annaga laftayda isweydiinayna. Marka iyadana sabtidaanu geynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo golahaanu geynayna. Haddii aanan khaldanayn, Subeer miyuu ahaa? Muscab Jaamac. Kolley anigu de ciyaala Facebook baan oo Facebookaan isugu jirnaa. Hargeysaan joogay markii la xidhay. Caawa markii imika la yidhi uu xidhay waan ku naxay, in la sii daayaan moodayo. Dee waxaa caadeen oo noqotay in dhallinyarada inta la yaro xidho stationkun haddana laga soo daayo, laakiin maan moodayn in jeel loo gudbiyey. Waxaanu ballan qaadaynaa saddexdayadaasi aroorta markii uu waagu beriyo inaanu ka howlgalno. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu soo dayno meel kastoo inala gasho.
Farriin codsiya waa sidaa. Talabaadna su-aal baan saddex xildhibaan weydiinaya. Farriinta hore codsigahan sida maayirkan doonayaa inay xildhibaanadu gaadhsiiyaano, maayirka waxaan jeclaan lahaa in la gaadhsiiyo inuu cabashadaa dadweynaha iyo warshadda uu u kala baxo, taasi waa kow. Talabaadna waxaan weydiinayaa xildhibaanada, haddii caawa halkan xogta ay nagaaleen ama codsiyadaynu dhiibanay ay fulin kari waayaan, heer ilaa inteebay gaadhsiin karaan? Haddayse waxba u suuro geli waayaan, ma iscasili karaanoo heerkaa ma ka taagantahay inay xilalkoodaba ku waayaan, inay bulshada ka wareejiyaan shirkadda private-ka leer?
Horta cabashooyinkii aynu soo jeedinay iyo wixii aynu ka cabanay o dhan dee waa laga hadlay. Anuu cabashadii ka hadli maayo, mana qabo fikir ah saddexda xildhibaan inoo fadhiya iyo golaha deegaankuba waxay awood u leeyihiin inay leyrhka inaga celiyaan. Anu ma qabo fikirkaa. Marka fikirkaa qaba waxa weeyaan, dowladda hoose sanadkii hore waxay siisay kab bay siisay warshadda leyrhka. Kabkaasina xal buu inoo yaro noqdo, leyrhka baqbaqtiyaya, leyrhka qaaliga uu inaga yara xaliyey. Marka waxaan odhan lahaa, war qaylinay oo hadalnay oo maatidii qaylisay, shacabkii qayliyey, Muuse Biixi baa ka hadli kari waaye raggan. Muuse oo waddanka haysta ayaa raggan la hadli kari waayey. Marka waxaan qabaa un golaha deegaanku inay sanadkii hore waxay siiyeen 4 bilood bay kab siiyeen oo leyrhka qarash bay geliyeen. Waxay idhahdeen, bar warshadaay raggan leyrhka ka ummadda ka yara jabiya, xal baa raadinayaa. Xalkii waa iman waa dee, bar leyrhkii uun shidaalkii berigii aad bixin jirteenu bardub u siiya oo ku deeqa ummaddoon, intaasu noogu deeqa.
Kulanku waa inoo gebagebo. Wixii tala bixinaya tusaalahana waynu kala qaadanay. Waxaan filayaa un questionskaa kooban ee suxufi Maxamed Cabdi Ilig uga mahadnaqayo inuu dabciga iyo dareenka ummadani uu qabto, uu magaalada u yimaado isagoo gudbinaya dooda taalla Berbera, inuu leyrku duruuftu dadka ku hayo. Waa kaaga mahadnaqaya inaad soo safartay iyadoon kharash iyo lacag toona cidi kugu siinin oo lacagaha ku timaado. Insha Allah magaaladan abaal bay kugu hayn doontaa, xagga Allana xasanaad baad kaga heli. Waxaan doonayaa uun kelmadda ah laydhku jaban yahay, Maxamed Cabdi Ilig siduu qabaanu qabnaayo laydhku ma jabna, waanaanu caddaynay. Sababtu waxa weeyaan, marka laga tago kabka laga hadlaya ee ku saabsan shidaalka la helo, waxaanu aaminsannahay solar ay Berberi leedahay in la isticmaalo. Marka daas waa baanaanu aaminsanay inuu jaban yahay, laakiin inaanu doodeyda iyo aragtideeda sharci marno ayaanu aaminsanay. Qodobka labaad ee xeerarku idinka waxay idin siinayaan maamulka. Hore Maxamed Cabdi ugu inaga badnaa.
Xeerarka dalkana waa idiin kala faygareynay, hadday yihiin dastuurka iyo hadday yihiin xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Labaduba si cad oo qeexan baa waxay u qeexayaan in arrinta nalka iyo biyuhu ay ka mid yihiin adeegyada ay maamulayso dowladaha hoose. Laakiin waxaan idinla wadaagay golihii baarlamanka ee kan ka horreeyey inay laba xeer sameeyeen oo labaduba dastuurka ka hor imanayo. Xeerna xeerka biyaha la ydhaha, xeerna xeerka tamarta la yidhaahdaa. Xeerarkaasina duruufay ku keeneen sharci. Qodobka dastuurka sharcina wuxuu odhanayaa markuu soo wado awoodayada dastuuriga iyo xeerarka lookalkay dhigayaan kolba inta ay hanan karaan golayaasha deegaanku. Markaa kelmaddaa kolba intay hanan karaan ayaa sometimes lagu odhanaya ma hanan kartid, oo hadda waxbarashadii asaasiga ahayd baan la wareegnay. Arrinta ku saabsan cisbitaalka weyn, hadday qaliinada iyo duruufta lagu jiro ay duruufi ku keento inay dhibaata dhacdayaa loo raacaya. Anigu sharci yaqaan ma yihi, waa duruuf sharcibaa loo maraya. Laakiin taxadirkaan ogahay waxa weeyaan inuu dhakhtarkuna mashiina leeyahay oonu mar walba ku tiirsanayn inuu laydh ka helo hay-adda korontada bixisa. Markaa intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Berbera oo mahadnaqaynaa, waxaan fariintiina qaadaynaa, golahana wadda sharci baanu ku maraynaa. Xoogna ma jiro, caqli baynu u baahanaya, aragti cid kasta aynu kula doodno. Halganka iyo himilada ummaddana waa la wadayaa, wax maalin iyo sabti iyo axad ku koobana maaha. Guud ahaanna waa idin mahadnaqaynaa, kalfadhiguna waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.